Kooxda Manchester City oo wararka ugu dambeeya laleeyahay Pep Guardiola waxaa loo maleeyaa inuu heshiiska uu u kordhiyo uuna u saxiixo one year oo dheeraada. Waxaan la soconnaa sanadkan in uu ku ogyahay Pep Guardiola heshiiska uu kula joogo kooxda City. Sanadkanna City ay aad iyo aad uga liidato. Waxaan la soconnaa afar cayaar in laga badiyey, khaasatan laba cayaar oo Premier League in laga adkaaday, taasna dhibaatada weyn loo saarinayo maqnaashaha Rodri oo ka maqanya oo dhaawac weyn uu ku qabaa. Laakiin Pep Guardiola waan filayn in uu heshiis uu saxiixo, laakiin heshiis hal sana looma malaynin inuu u dheereeyo ayaa la filaya. Oo waxaan la soconnaa City in uu ganaax kusoo socdo 115 dembi in lagu haysto oo go-aankaasna mar dhow soo bixi doono. Marka sidaas daraaddeed ani ahaan ma aaminsanin Pep Guardiola inuu kooxda ka carari doono oo ka tegi doono, sababtoo ah Pep Guardiola kooxdan lix horyaal ayuu u qaaday, afar isku xigto iyo laba iyo Champions League-na waa u qaaday. Waa koox, waa tababarihii ugu waqtiga dheeraa ee City joogana waayahay. Marka saas daraaddeed ma u maleynayo inuu ka carari lahay kooxdan oo meel cidlaa uga tagayo, sababtoo waxaa laga yaabaa haddii la ganaaxo uu ka taga meeshaas, taageerayaasha in ay Pep Guardiola kusoo jeesan doonaan, inay ay leeyihiin nin xun ayuu naqday oo saan u malaynayna ma naqan, oo markii dhibaatada nagu dhacday ayuu naga tegay. Marka saas daraaddeed waa filaya in Pep Guardiola uu sii joogi doono, laakiin ma filayn inuu hal sano oo keliya ugu dari doono kooxda Manchester City la joogidda oo lasii joogo. Waana la soconaa macallin fiican inuu yahay. Cayaartoyda oo joogtay Cityna dhammaantood markii laga reebo Kevin De Bruyne, asiga ayaa keenay dhammaantood cayaaryahanada dhan oo waa cayaartoydiisii. Oo waa la soconaa 2016-kii markii uu yimid ilaa hadda inuu guulo weyn gaara, cayaaro fiican ay soo bandhigaan. Sanadkan uu rabo sanadkii shanaad inuu ku guuleysto, laakiin xaaladda ay ku adagtahay, cayaaryahano badanna ay ka dhaawacan yihiin. Pep Guardiolana waa taageerayaasha ayaa aada u jecel oo Premier League laftigeeda xiise weyn ayuu u yeelay oo cayaaraha Premier League oo labadii sano ugu dambeysay waa la soconaa Arsenal ayaa lugta lugta ugu horeysay, sanadihii ka horreeyana Klopp ayaa lugta lugta ugu haya oo mar walba macalin unbaa kusoo baxa iyo koox oo ninkan aad iyo aad u raadinaysa, cayaaryahano fiicanna uu soo saaray. Xaqiiqadii sida aan la soconno, Cityna kubadda ay dheeleyso waa ninka dhisay, waana nin philosophy. Waxaan dhihi karaa inuu macalin fiican yahay. Markaan fiirino Barcelona wacdarihii uu kasoo dhigay iyo kooxdaas sida uu ka dhigay, iyo markii uu yimid Bayern Munich lafsaanta, inkastuu champion u qaadin haddana Bundesligaha ayuu u qaaday, rikooro badanna way jibiyeen xilligii meeshaas uu joogay. Marka Cityna sidii uu u yimid isbedel weyn ayaa Cityna ku dhacay, oo ma u malaynaya inay sii day doonaan City si sahla inay kusii day doonaan ma u malaynayo. Oo haddii uu koox qabanayo waxay ila tahay inuu City sii joogi doono, laakiin xagga qaranka hadduu qabanayo waa laga yaabaa inuu dhankaas iyo wararka suuqa la leeyahay Brazil inuu aadaa laga yaabaa. Ancelotti laftigiisa waa lagu tirinaya kooxda qaranka ee Brazil inay qabtaan, laakiin hadda si kastaba haatee heshiiska uu kula joogo City wuxuu ka dhici doonaa 2025-ta iyo 2026-da ayuu ka dhici doonaa. Hal sana ayuu ugu daray. Marka waxaan isleeyahay haddii hal sano uu ku daro sanadka dambe u malaynaya inuu sii dheeray doono. Si kastaba haatee Pep Guardiola culays la xoog leh ayaa saaran oo xagga cayaartoyda ah. Waxaana la soconnaa cayaarta ugu soo horeysa in ay u imaan doonto kooxda Tottenham, oo Tottenham si lama filaan Ipswich gurigooda inay uga adkaato 2-1. Si kastaba haatee markii uu Tottenham la cayaaro kadib wuxuu u tegi doonaa Liverpool. Marka waa laba cayaar oo aad iyo aad u adag. Champions League-na wuxuu la dheeli doonaa Feyenoord ayuu la dheeli doonaa. Marka maqnaashaha uu Rodri ka maqan yahay meeshaas ayaa dhibaato weyn ka haysaa. Marka waxaa loo maleeyaa cayaaryahano badan oo dhexda ka dheela mid kamida inuu January la soo wareego. Shan cayaartoy oo dhexda ka dheelaan ayaa laga yaabaa inuu mid kamida uu la soo wareego. Cayaaryahanka oo cayaara Torino Manuel Rishi, kaasoo 23 jir, inkastoo wax kubada uusan dhigin kubadana uuna dhalin, haddana waa cayaaryahan dhexda ka dheelo aad u yar, aad iyo aad u fiican, indhaha ayuuna ku hayaa cayaaryahankaas. Waxaa laga yaabaa oo Talyaaniga in uu la soo wareego ayaa laga yaabaa oo booska si ilaaliyo Rodri intuu ka imaan doono. Rodri hadduu yimaadana waxay u badnaan doontaa inuu booskaas uu kula dagaalamo Rishi ayaa dhici karto. Si kastaba ahaatee wuxuu kaloo indhaha aad iyo aad ugu hayaa cayaaryahanka Sbainka Zubimendi ayuu indhaha aad iyo aad uga haya, kaasoo aan la soconin inuu Liverpool uu diiday, ay rabtay Liverpool inay keensato si uu dhexda uga dheelo. Waxaa kaloo cayaaryahankaasi rabay inay keenaan Arsenal, lafs-aantoodana way rabeen in ay keenaan. Si kastaba haatee uu diiday, Liverpool ayaana aad iyo aad u rabtay. Waxaana laga yaabaa bishan January Liverpool inay dib ugu noqoto ayaa laga yaabaa. Marka haddii Liverpool uu diiday, waxaa laga yaabaa cimilada Liverpool ka jirta awgeed in uu u diiday ayaa dhici karto. Liverpool iyo Manchesterna hal saac keliya ayaa u dhexayso oo wax weyn uma dhexeeyo haddii gaari lagu tagaayo. Marka saas daraaddeed waa cimilada aad iyo aad ayay iskugu dhow yihiin, laakiin waxaa dhici karto City inay lacaga badan u gaarto xagga mushaarka. Lacagta ay rabtana kooxda Real Sociedad waa ilaa iyo 50 milyan ayay ku rabtaa cayaaryahankaas. Marka waxay u badnaan doontaa Pep Guardiola cayaaryahankaas Zubimendi inuu aad iyo aad u raadiyo. Waxaana la soconaa Zubimendi iyo Rodrina inay xulka qaranka isula dheeleen, booskaasna uu kula dagaalamayo. Markuu dhaawacmaba uu yimid cayaarta oo booskiisi uu soo galay, waana cayaaryahan uu isleeyahay Pep Guardiola booskaas ayuu buuxi karaa. Rodri hadduu soo noqdana meeshaas ayuu kula dagaalami karaa, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican, waana ilaa iyo 25 jir waay cayaaryahankaas. Wuxuu kaloo uu aad iyo aad indhaha ku haya cayaaryahanka Inter dhexda uga dheelo oo Brazilianka ayuu laftigiisa Ederson leeyahay ayuu indhaha ku hayaa. Cayaaryahankaasoo laftigiisa 25 jiro oo aad iyo aad u weyneyn, dhexdana aad iyo aad ugu fiican. Hase yeeshee waxaan isleeyahay in cayaaryahanada badan uu raadinayo inuu mid uu keeni doono, laakiin cayaaryahankaas laftigiisa Ederson ilaa iyo 40 milyan ilaa 50 milyan ayaa lafsaantiisa ay kooxda Atalanta ay ku rabtaa. Laakiin Pep Guardiola wuxuu aad iyo aad indhaha ugu hayaa cayaaryahanka Turkiga ee Inter u dheelo ayuu aad iyo aad indhaha ugu hayaa Hakan, kaasoo aad iyo aad u fiican, uuna isleeyahay booskaas wuu celi karaa, aad iyo aadna u dadaal badan, kubadahana soo dhacsado, weerarkana ka qayb qaato. Laakiin cayaaryahankaas da'diisa ayaa 30 jira oo lacagaha lagu raban ilaa 60 milyan ayay Inter ku rabtaa. Marka haddii uu soo gato mustaqbalka 2 sano kadib City wax weyn uma sii qaban doono, da'diisa ayaa weyn, taas ayaa cabsi weyn ku haysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa cayaaryahanka lafsaantiisa ee Barella ee xulka Talyaaniga u dheelo, Interna la dheelo, in uu soo gatana way dhici kartaa laftigeeda, waa wax kaloo u bannaan waaye, taasna waa keeni karyaa, waa dhici kartaa inuu Barella uu ku bedelo, way dhici kartaa cayaaryahankan Turkiga. Si kastaba haatee cayaaryahanka ugu dambeeya oo shanaad oo aad iyo aad u raadinaya lafsaantiisa waa cayaaryahan Spanish Pablo oo u cayaara kooxda Atletico u cayaara, waana cayaaryahan 23 jiro, aad iyo aad u yar, kaasoo aan isleeyahay in lacagtiisa ay ka badan tahay cayaartooydii hore, ilaa iyo 100 milyan inay ku rabto kooxdaas. Marka ma isdhahaya cayaaryahankaas da'daas jiro saasna u yar in uu hadda January uu keeni doono 100 milyan? Pep Guardiola inuu bisha January 100 milyan uu bixinayo ma u malaynayo, laakiin wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa cayaaryahankan hadduu go'aansado Pablo inuu keeno, waxaan isleeyahay sanadka dambe ayuu keeni doonaa ayaan isleeyahay, da'diisoo yar iyo cayaaryahankaas uu rabo cayaaryahan Rodri booskiisa sii celiyo si kumeel gaaro. Rodri waxaan la soconnaa sanadka dambe inuu soo noqon doono oo cayaari doono. Waxaa laga yaabaa cayaaraha kooxaha adduunka America dhici doono inuu cayaarahaas Rodri ka qayb gala ayaa dhici karta. Marka saas daraaddeed kumeel gaar ayuu rabiyaa oo Champions League iyo Premier League cayaaryahan usii daboolo oo booskaas Rodri sii celiya ayuu raadinaya. Waxaana qabaa in ay Pep Guardiola ay ka go'an tahay inuu cayaaryahan keeno, laakiin goormuu keeni doonaa ayaa su-aasha ay ka taagan tahay. January wuu furmi doonaa heshiiskana, inta badan waqti ayuu qaataa, laakiin waxaan is leeyahay bisha December ayay bilaabi doonaan inay suuqa ay galaan ee cayaaryahan aad iyo aad u raadiyaan. Laba cayaaro aad iyo aad u adagna waa ku soo socotaa, oo waxaan isleeyahay Tottenham oo laga adkaaday iyo Liverpool oo hogaanka haysato ayaa Tottenham oo imaan doonta, Liverpoolna uu tegi doonaa. Cayaartaas Liverpool oo la dheeli doonana waa cayaarta go'aamin doonta City inay horyaalka ay kusii jiraysay na tahay kooxda sii qaadayso iyo in aysan ahayn. Sababta waxaan la soconnaa 5 dhibic ayaa Liverpool ay ka horeysaa Manchester City laga horeeya. Marka City haddii cayaartaas laga adkaado, 8 dhibic ayaa laga hormari doonaa. Haddii ay guuleysatana, 2 dhibic ayaa laga hormari doonaa. Taasna waxay noqon doontaa in niyadda City ay soo kacdo ayna soo dhismato. Marka laakiin hadda ma u malaynaya in Rodri booskiisa cayaaryahankii bedela inuu hadda ay joogo, sababtoo hadda waxaa booskaas ka dheelo cayaaryahankan Kovacic ayaa ka dheela. Laakiin waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay cayaaryahan Kovacic la joogo, oo Kovacic waxa waaye waa cayaaryahan nambarka sideedaad ahaan u dheelo oo inta badan weerarka qayb qaata, kubadaana horay u socodsiiyo, horena weerarka u aado waaye. Laakiin cayaaryahan wuxuu rabaa difaaca ilaaliya ayuu rabaa, oo City difaacooda waxaan ognahay inay aad iyo aad u liito, inta badanna goolal laga dhaliyo. Taasna in ay isdhinto ayuu rabiyaa. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay cayaartooy Rodri oo kalaa oo sida kubadaha oo u difaaco, u dhiso, una weerar geliyo ma keeni karaa bisha January, ma heli karaa? Taas ana waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay Pep Guardiola ugu adkaan doontaa. Su-aasha kaloo jirtana waxay tahay, Pep Guardiola halka sano oo sheegaya mayuu saxiixi doonaa mase ka badan ayuu saxiixi doonaa? Taasna lama ogo. Laakiin wararku waaweyn waxaa la leeyahay Pep Guardiola waxay u badan tahay hal sano keliya inuu uu sii saxiixo oo sii joogo City, oo sanadkan inta badan waxaa la hadalhaya Pep Guardiola waa joogaa ama wuu baxayaa ayaa hadalhaynta ugu weyn ay ahayd, oo xataa waxaa laga yaabaa dhibaatada guuldarrada inay arrintaas ay ka dhalato, sababtoo ah ciyaartooyga markii uu macalinka go'aansaday kooxda inuu ka tagayo, inta badan ciyaartooydii sidii hore ma sii ahaadaan. Sidii Liverpool oo kale, Klopp markuu ku dhawaaqa waa la soconaa kooxda hoos inay u dhacday. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay hal sana hadduu saxiixo, arrinta meesheedii ayay weli sii taagan tahay, oo sanadka dambena walwalkaas ayaa kooxda City haysto. Marka maxay kula tahay Pep Guardiola inta sano uu saxiixi doono iyo cayaaryahanka Rodri uu ku bedeli doono iyay kula muuqataa? Marka comment-ka meesha noogu soo dhiib falcelin, bal adigana ka soo bixi.